Wasiirka warfaafinta Somaliland oo hogaaminayay wafdi ka kooban wasiirada xildhibaano ayaa waxa uu ka warbixiyey safaradii ay ku tageen gobolada bari ee Somaliland. Warkan ayaa waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Cayduruus Cabdulaahi Ismaaciil Bershiya.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxaardiid Cadaani, oo qaar ka mida warfidyeennada kula hadlayey xarunta ay wasaaraddaasi ku leedahay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeeddada socdaal ay ku tegeen isaga iyo wasiirada wasaaradaha madaxtooyada, wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha, wasiirka dibudejinta, wasiir ku-xigeenka duulista iyo hawada, xildhibaano ka tirsan aqalka golaha wakiilada Somaliland oo deegaano ka mida deegaanada hoos yimaada gobolada Sool iyo Sanaag. Isagoona wasiirku faahfaahinaya waxa uu yidhi:
Waxaanu ka soo noqonnay safar taariikhiya oo qiimo weyn run ahaantii ku leh Jamhuuriyadda Somaliland, kana duwan safaradii caadiga ahaa ee aanu horogelinay. Safarkaas waxaa hogaaminayay wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi. Markaanu Cakaaro sii marnay geedkaa taariikhiga leh, taariikhiga ee warka aan idiin sheegay wuxuu ahaa reporterska adduunku ee berigaa jiray, halkaasay isugu iman jireen. Waxaanu tagnay magaalada Shimbraale. Shimbraale waxaanu kula kulnay suldaanka guud ee Warsangeli, Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, Suldaan Maxamuud Cali Sheekh ayaanu kula kulannay, oo wafdi ballaadhan oo ilaa 100 nina ay maxaan ku dhahdaa ay wada joogaan halkaas. Si qiimo leh ayaana loogu soo dhaweeyey meeshaas. Waxaan kow suldaanka ku bogaadinayaa, kuna hambalyeynayaa, uguna mahadnaqayaa sida qiimaha iyo qaayaha leh uu noo soo dhaweeyey isaga iyo raggii maxaan ku dhahdaa la socday. Waxaan kaloo ugu bogaadinayaa uguna mahadnaqayaa suldaanku shaqaaqada halkaa ka jirtay labada walaalaha reerka ah ee ay soo afjarayeen iyaga iyo raggaas maxaan ku dhahdaa guurtidii Warsangeli aan cidin ka maqnayn. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu u fududeeyo. Waanu degmada Awrboogays ilaahayna ugu mahadnaqaynaa in deegaanka intaa la eg ee ilaa 750-ka kilomitir haddaanay ka badnaynba ah ee squareka ah, dadkii deganaa maanta ay yihiin dad Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah, waan wax shaki aanay ku jirin hadday dhammaan ay yihiin, waa wax Jamhuuriyadda Somaliland laba.
Geesta kalena wasiirka wasaaradda warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani waxa uu mahad celiyey qaar ka mid ah salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanadii ay socdaalka ku marayeen.
Iskaga timi sida sharafta leh iyo maamuuska iyo milguhu ku dheehan yahay u martigelisay reer Awrboogays ayaan maxaan ku dhahdaa aanu u mahadnaqaynaa, gaar ahaan cuqaashii halkaa joogtay ee ay ka mid ahaayeen u dhalatay deegaanka, hadduu yahay caaqil Jiif Caaqil Maxamuud Askar, hadduu yahay Caaqil Warsame Caarshe, hadduu yahay Caaqil Carab Cali Sawdi, hadduu yahay maxaan ku dhahdaa Xuseen Aadan Cadde, iyo hadduu yahay Axmed Khayr, oo raggii de halkaa ka yimi cuqaal badan bay ahaayeen oo ma tilmaami karo magacyadooda haddaan islaa maanta oo dhan ka bax 23 bay ahaayeen. Waxaan doonayaa intii reer Awrboogaysay.
Waa Cayduruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gudaha magaalada Hargeysa.